Maanaan jeclayn inaanu hadalka saaka hadalladaa socday inaanu wax ku darsanno maanaan jeclayn, laakiin markii si khaldan wax loo sheegay, brobagando badan la fidiyey, dadyow fara badani ay siyaabo kala gedisan oo xogaal darro ah u hadleen, eedeymo fara badan iyo duritaan fara badan iyo ashkhaas fara badanna si khaldan loogu gafay, waxay nagu kaliftay saaka inaanu halkan ka caddayno siday wax u jiraan ee dhabta ah. Haddiina la hafray oo waxaan jirin la sheegay oo si khaldan wax loo sheegay, waxaan halkan idinku cadcaday doonaa saaka oon si faahfaahsan idinku sheegi doonaa siday wax u jiraan. Waxa lagu siiyeyna waa fooqa ah halkaad ka dhisatay dheer, mitr squarekiisuna halkaasuu ku yaallaa, 1452 mitr square ayay ka koobantay inta lagu siiyey. Magac laguma siinin, magac la yidhahdo tiyaatar laguma siinine, mitr square baa lagu siiyey. Anigana magac layma siina, mitr square baa lay siiyey. Waxa lay siiyey 26 iyo 80, 85 mitir ayaa lay siiyey. Cabiradoodii iyo waraaqahoodiina waa kuwaasoo miidiya, waana soo bandhigi doonaa, waa sawiri kartaan, waanaan idiin akhriyi doonaa. Labadii digreeta madaxweyne ee uu soo qorayna waan idiin sheegi doonaa, waan idiin akhriyi doonaa. Waxaan intaa ku darayaa, annagu walaalayaal beel isma haysano, fidno iyo beel iyo dhibaatana dooni mayno, waxaanaan lahayna dooni mayno, wax qof muwaadino ama khayral muwaadiniba uu leeyahayna dooni mayno. Waxaana la siiyey inna lagu xagxagtaana waa ayaan daro. Waxaan ku darayaa, rag baa waxay yidhahdeen guriga intaa leegi kama maarmo baarkin. Tusaalaan idin siinaya walaalayaal, wuxuu yahay tusaalahaan idin siinayaa, baahidu waa wax kale. Ilaahay wuxuu yidhi haddii bini aadamka laba tog oo rogmanaya oo saa loo soo mariyo oo dahaba, wuxuu damci lahaa mid saddexaad inuu helo, mid saddexaad inuu helo. Qanci waaga bini aadamkaad ka garanaysaa inaanu bini aadamku qanaacadiisu ay adag tahay, inuu mid saddexaad Ilaahay ka helaa buu damci lahaa. Walaalayaal, baahida waa wax gaara, ama baarkin ha uga baahdo ama guri kale ha uga baahdo, bini aadamka waxaan wax u baahnayn ma jiro. Guriga Dahabshiile weyn ee ku yaalla baanka ah wuxuu baahi weyn u qabaa kaalinta ay leeyihiin ilmo calimataanee ku xigta ee waddada 5ta mitri dhex marto. Miyuu ku helay baahidiisi? Dee halkaana nin baa le, isaguna guriguu leeyahy, waddada dhex martaana waa 5 mitir, ka ballaadhan, ka maalgelin weyn, ka qurux weyn. Waxay kaliftay in millions dollars uu ku iibsado baarkanisoo uu dad kaga iibsado, dowladda kaga iibsado, intuu dadkii deganaa kaga iibsaday inuu dowladdiina ka iibsadaa bay kaliftay, oo xagga dambe uu ka helo dhul. Walaalkayga ku doodaya inaan meesha baarkinka ugu wanaagsan tahayow, hadday baarkinka ugu wanaagsan tahay, anigana dhismay ugu wanaagsan tahay. Haddii lagu siiyey intaad kuu dhisan, anigana waa laysiiyo, sharci baa laygu siiyey. Waxaa kaloo saxayaa oo meel ka dhaca oo lagu soo celceliyaa, madaxweynuhu laba meeloo, laba dhul keliya ayuu laba nin soo wada siiyey. War taas waa aflagaadee raggii ku hadlayoo af arrintaasu idimay wanaagsanayn, waana meel ka dhac. Madaxweynuhu meel keliya nama wada siin, isku boqcad nama wada siine, laba position oo kala gaaruna siiyey. Waddaa noo dhaxaysa waa la arki karaa, ummadda Ilaahay baa tegi doonta.
Annagoo habsaanay ahayd inaanu hore dadka wax ugu caddayno, haddana waxaanu iska dhowraynay, odayaal baanu naho, waxaanu iska dhowraynay hadal iyo fidmo iyo shaqaaqo iyo rag waaweyn oo TV un soo taagan ayaanu iska dharweynay. Laakiin maanta munaasabadeedii ayay timi. Anigu wuxuun baan doonayaa inaan sheego, suldaankaa sheegaye, kelmado yar oo xagga sharciga. Dadku waxay yidhaahdaan nimanka sulaadiinta sheeganaya, Sultaan Salmaan, Sultaan Cabdiraxmaan, dhulka ma lehe, niman xildhibaana ah ayaa la leh. Waxaa arkaysa rag joornaalka ku qoray nin la yidhaha Cali Mareexaan oo wasiira iyo waabeeyo oo kale, raggaasaa la aflagaadeeyaa. Horta warqaddii madaxweynuhu qoray waa taa, waxaa ku qoran Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan Xasan iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ogood baa ku qoran. Madaxweynaha ayaa markuu tixgeliyay buui codsiga sulaadiinta, markaan arkay buu ihi baahida ay u qabaan dhul ee daruuriga ah, markaan arkay bulshada qiimaha ay ku dhex leeyihiin sulaadiintu iyo qarankaba, waxa aan siiyey dhulkan cabirkiisu yahay 20 mitir oo wajahadda ah iyo 85 dherarka ah. Dhulkaa bari waxaa ka xiga waddo, waqooyi waxaa ka xiga waddo, koonfurna waxaa ka xiga waddo.
Waddada beri ka xigtaa waxay noo dhexaysaa annagii Cumar Caydiid, annagii Cumar Caydiid bay noo dhexaysaa. Warqadda kale ee dikreetada ah ee Cumar Caydiid u qoran, korigeer qaad, waa taa. Waxaa ku qoran in laga kireeyey hoolkii weynaa ee tiyaatarka, inuu tixgeliyo kiraynta, sharciga kiraynta. Wasiirka howlaha guud bay ka socotaa. Waxaa kale oo la siiyey dhulka tiyaatarka, hoolka tiyaatarka hawd ka xiga. Weliba waxay ahayd inuu cod soo qortay uu leeyahay aqallo yaryaroo sharaabka laga cabo ayuu hoolku u baahanayaa. Dhulkaas waa baarkinkii. Dhul wadda u dhaxayso galbeed ka xigoo dowladda hoose ku tiirsan buu maanta Cumar Caydiid ugu doodayaa baarkin. Laakiin baarkin dadku u wada yaqaanaa waxaa la yidhahdaa dhulka ka horreeya dhismaha ayaa la yidhahdaa. Baarkinkii waa kaa fooqa ka dhisay yuuda ahee lagu laabay hoolkii tiyaatarka. Barina waa ta laga dhisay, waqooyina waa ta laga dhisay. Waa baabal khiyaamo aynaan inagu weli gaadhin. Dadka reer Somaliland wax gaadhiba ma jiraan, waa baabal khiyaamo aynaan gaadhin. Laakiin anagu dowladda wuxuu ka khiyaamaynayo iyo waxay siinayso iyo wuxuu ka dhacaayo qaranka cid baa uga mas-uulahoo kuma daba taagnin. Laakiin waxaanu mushkati ka nahay dhulkaa yar ee uuna siiyey annaga madaxweynuhu, labadeedaa suldaan ee aanu baahida u qabno daruuriga ah. Beri wasiirre ka doodayay guddida wasiirada loo saaray ka mid ahayd ayaa waxaa la yidhi, nin baa yidhi, war ninkan dee baarkin buu ku doodayaa. Dabeetana wasiir kalaa yidhi, war kuwanna meelay barida dhigaan bay diidayaan buu yidhi. Kuwanna meelay barida dhigaan bay diidayaan buu yidhi. Dee baarkinkiisii waa ka dhistay. Waa dood hore uga dhacday dhulkan laga soo galo niman wasiiriyey ka wada hadleen. Marka waxaan leeyahay annagu cid maanaan abaabulin, abaabuli mayno, dowladda la dagaalami mayno, dowlad baanu aqoonsannahay. Waxaa kalaan intaa ku darayaa, waar waxaanu annaga iyo bay naga dhexeeyaan Cumar Caydiid, labadeedaa suldaan iyo Cumar Caydiid bay ka dhexeeyaan. Labadeedaba dowlad baana siisay, madaxweynihiina siiyey muu dhiman. Laba dikrita halkaa yaalla, mid walba mitir baa ku qoran. Waa wax sharciyadda loo maraayo, waa wax dowladdii bixisay u joogto. Ilmaadeerayaal, abaabulka maalin walba reeraysan ee marba hoos loo sii dhigaayo ee marba mar ardaa laga dhigayo mar qabiil weyne laga dhigaba saddexda sano soconayey ee maalin walba dowladda lagu hanjabayo. 5 goor bay odayaal min 40 madaxweynaha u tegeen oo Ciidagalaah. Markii dambe markay reerihii Ciidagale bar baa arkay inay arrintanu khaldan tahay oo iskaga hadhay. Markii aanu u warranay, aanu qaar ka mida qoraalladeeda tusnay, maanta waxay maraysaa haddana Abakor Muuse. Waxaan leeyahay inama horaa ku dhaawacmay oo ku dhintay oo la xidhay oo la soo daayey. Waar maalin walba yaan inama la soo abaabulo oo xaqdarro ku dhintaa, idinkoo odayaal iyo guurti iyo sulaadiinba joogay yay dhicine. Cumar Caydiid iyo annaga waxna dhex yaallaa waa sharciyad, sharciyadna dowladdii baa u joogta aynu igmanaye. Ilmaada reyaal ka daaya idinku reeraynta iyo beelaynta, hanjabaadana iska daaya. Hanjabaad waxba ku kala qaadi maynee, dad wada dhashay baynu nahay. Dhulkaanu hurgufi doonaa iyo Hargeysa qori yar baa ku filan. Shalay baynu ogeen wixii dhacaye, waataynu qaxootiga wada noqonaye. Ilmaada reyaaltaana waxaan idin leeyahay balaayo looma yeedhe, balaayada iska daaya. Annagu fidmo ma wadno, dhulkayagaa annagaa leh, dowladdaana siisay, madaxweynihiina siiyey baa jooga, wasaaradihii bixiyey baa jooga, agaasimayaashii warbixinta loo diray ee ka soo saaray baa jooga, maayaradii baa jooga, guddiyadii wasiirada ahaa baa jooga. Sharciyaddii baanu haysanaa, mulkiyaddiisina waa taa. $3,000 baana lagaga cashuuray.
Rabshadana uma baahnin, xumaanna uma baahnin, dagaalna uma baahnin. Maanta waktigii dagaalkii wakti xumaanku uu dhammaaday, waa la dhaafay. Dalka waxaa ka dhisan xukuumad, madaxweynea dalka xukuma, madaxweyne ayaa dalka xukuma oo u taliya. Go'aan kasta madaxweynuhu yaala iskale, tii beeraha iyo tii qabyaaladii tii reebel la dhaafay. Waxaan leeyahay go'aanka dawladda iyo xukuumaddaa iskale, madaxweynaha iskale. Madaxweynuhu cidduu doonuu siinaya, cid doonuu ka qaadaya, hadduu labada isaga ka qaadi kara imka. Waxaan leeyahay arrinteeda xukuumadda ha loo daayo, yaan la reeraynin, yaan la qabyaaladaynin. Waxa weeye nimanka meesha ay la siino waa nimankii ku soo dhintay, waa jaabadii, waa ciidamadii jabadda, waa nimankii dalka xoreeyey ayay ka mid yihiin. Ninka ganacsada ee ku hanjabaya lacag baan leeyahay, lacag dalka may xoreynte, rag baa xoreeye ku dhintay, rag baa xoreeyadoo ku dhintay.
Marka nabadgelyo laga hadlayo, nabadgelyadu waa taa lagu naaloonayo maanta wax kasta lagu haysto ee lagu dhergay ee lagu deganyay ee lagu seexanayo. Halkaa odayaasha halkan lagu marti qaaday ee maanta ka soo jeeda dhinacan solaadiinta xaggooda oo cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii Cid walba ay fadhido oo looga jeedo waxyaabaan soconaya in lagu ogaado xaqiiqa raadin waxay u haystaan waraaqo. Taasi way caddo, horena waa loo ogaa, maantana way caddaatay. Waxaanu leenahay halkaasi te nabadgelyada waxaanu maqlaynaa hanjabaado ka baxaya koonayaasha magaalada iyagoo ku adeeganaya magac qabiil oo ceeba marka ay wuxuu yihiin dhul dan guuda oo ay dawladi lahayd oo ay bulshadu lahayd oo ummaddu ay wada lahayd oo ay dawladi maamusho oo ay taladeeda leedahay. Marka ay cid iyadu ay siisay oo xor u tahay teedana ay noqonayso. Marka lagaga hadlayo xaalado qabiil oo ah ceeb wax laga xishoodaa weeye. Odayaasha halkan iyo waxgaradka halkan maanta iskugu yimidna kamay hadlin, xaasha kana hadli maayaan. Waxaanu leenahay arrinkaa dawladdaali, dawladdu way ku mahadsantay. Madaxweynaha waxaanu ka xaal siinaynaa hadalladii aanu maqlaynay foosha xumaa ee qabiilka iyadoo lagu adeeganayo wax lagaga sheegayay iyo dawladdaba lagu cambaareynayay, waanu ka xal siinaynaa iyo ashkaasta kaleba xaal baanu ka siinaynaa. Dawladdu iyadaa dalka iyo dadka iyo diintaba ka mas-uula, waana jirtaa waana jiraysaa. Waxaanu leenahay war marka qabiil lagu hanjabaya ee dawladda leeyahay waanu la dagaalamaynaa, ma dawladii ma jirtaa? Markasta ay leedahay wixii dawladi ay iyadu lahayd ee dan guud ahaa ciddii ay siisay, hadday Cumar Caadii tahay iyo haddii ay sulaadiinta labadan suldaaneen halkan maanta aan ugu yeedhna ay yihiin, iyadaa dee siisay, wuxuuna dan guud bay ahaayeen, iyadaa u xora, iyadaa u xil saaran, iyadaana ku kala saaraysa, iyadaana go-aankeeda noqonaysa.
Xukuumadda inaynu ka wada dambaynaa wanaagsan, inaynu qabiil ku noqonnaba maaha, gardarrana inaynu isku raacno maaha, gardarrana ku raaci mayno iyaga, idinkana gardarrana idinku yeeli mayno. Xukuumadda ayaynu ka dambaynaynaa, xukuumaddaynu qaadanaynaa. Haddii ay gardaran yihiinna waynu qaban, haddii laga gardaran yihiinna waynu qaban. Waxaan leeyahay dhammaan dowladda sharafta leh ee dalka ka dhisan aynu wada dhisannay, waynu ka soo guurnay hab qabiil, waynu ka nimid qabiil. Xukuumad qaran, madaxweyne ku-xigeen baynu leenahay, golihii guurtidaynu leenahay, golihii sharci dejinta baynu leenahay, golihii wasaaradahaynu leenahay, golihii baarlamaanka waxaynu leenahay deegaanka. Dowlad qaran oo dhisan baynu nahay, dib haynagu celinina. Ciidan baynu leenahay. Waa laba shaksi oo dhul isku haya, dhulkana qaran baa bixiyey, qarankaana dhammaystiraya. Innaga waxay baahida inoo haysaa waa laba reer oo siman oo walaala aynu nahay, xidid iyo xigaala, dal wada degan, magaalo wada degan, caasimadda wada degan. Ma aha in tashuush shacabka la dhex dhigo. Hanjabaaduna ma wanaagsana, kana inuu hanjabo maaha, kaasna inuu hanjabo maaha. Waxaa wanaagsan waa maxaa meesha yaalla. Waxaa yaalla baahidana taalla. Ma horena waan dhex galay arrinkan. Tii uu doonayeyna Caydid waanu yeelna annagu. Tii uu doonayay iyadoo rabshadu ka dhacday halkaa jingadu ay ka dhisan tahay, waa maxaad u baahan tahay in Caydid? Waxaan u baahanahay halkaasaan dhisanayaa ee reerka Isxaaq la yidhahda hay daayo, war ha la daayo.
Waxaan leeyahay haddaan dawladda xaggeeda u jeesto, dawladdu cidda amarkeeda diidaysa ee waxay bixisay ilaahay inta ka sugaysa dawladda dhulka xukunta, cidda amarkeeda diidaysa ee cidday meel siiso ka hor imanaysa ee ciidanka maalinba meel gelinaysa, dawladdu maxay wax uga qaban weyday? Halkaa waxaa leeyahay dawladdu da dhaliil bay ka leedahay, qarin maayee. Dawladdu cidda ka hor timaada tallaabo cad oo sharci ah ka qaato oo iyay dadka isku murgunine siday wax u bixisay, hadday ina Caydii tahay, hadday sulaadidan tahay, hadday dhulka gebigiisaba tahay, waxa ka qabato oo gacan bira wax kaga qabato. Ragga abaabulka samaynayana dhinac kastaba ha ahaadeene tallaabo sharciga waafsan ha ka qaato, wax ka qabato.